Aad aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed, aniga CDF chairman ah Wajir East constituency. Committeedeedana waa ii sheegay, waa kuwan iyo fund managerga. Muhiimadda u socon waxaa waayey, saad ogsantihiin, dowladda mashruucyaha markay qabanaysa wax public participation la in la qabto waaye, dadweynaha in laga qaybgeliya oo loo taga, la dhex fadhiista oo wixii baahidooda la wareysta, laga qoro ika waaye. CDF saad ogsantihiin waxaa waayey waxay ka shaqeysaa, mashruucaha ay qabato waxaa waye xagga tacliinta, education, amniga oo security ah, sports oo dhalinyarta sports loo qabanaya, iyo xagga environment. Marka 3 bir ayaan soo soconnay. Muhiimaddan waxaa waye sharciga qaynuunka dastuurka Kenya wuxuu sheegayaa public participation in la soobiya, dadweynaha la dhex taga, la weydiiyo baahidooda. Maxaa baahida in iskuulka maxaa la rabtaa in laga qabta, xagga chief maxaa la rabaa in laga qabta, xagga AB campka hadday jiraan, dhinaca security-ga, environment, sports. Marka socodkan waxaa waaye inaan idin dhexmaana, baahidiin noo sheegtiin.
Guddigii CDF Wajir East kuley waxaan filayaa haatan ka hor oo badanaa saan kale iskuma maadi jirin. Qof socdo un waraaq wato meel dhisa waa la arki jira, laakiin inay maxay intern iyo intay wax yihiin la dhah horta weli ma arkin malina. Maxaa yeelay saan hanta waxay ku fiican tahay, waxa lagu ogaan karaa dadka baahida jirta lagu ogaan karaa. Baahida waxaa waaye haddaa iskuulka camal galaas as qabin oo laakiin iskuulka galaas qabin laakiin waxaa la suraan dal dhahaa xafiis la dhisaa dal dhahaa ilmaha geed ka hoos akhrisanaa, laakiin xafiis la dhisaa la dhahay baahida isma keenaysa. Amaba meeshii booliisia u baahan in loo dhis u baahan qol u baahan xafiis loo dhis u baahan, haddaan dhahay meel jeel dadka loo xiraan aan samaynaan dal lah baahida isma keenayso maaha. Marka horta inaan baahidin aan ogaano aan maanta u soconnaa. Aad iyo aad u mahadsantay 100%.
So wale ambao mmetutembelea huko kwa station ama kwa division headquarters ambayo ndio inafaa kuwa sub county headquarters, mnajua ya kwamba hatuna ile makao ambayo hata tunaweza waandalia tuketi tuongee vizuri, ama wakati mnatafuta huduma inakuwa hakuna ofisi ya maana ambayo mnaweza hudumiwa. Lakini tumebahatika ya kwamba mbunge wetu kupitia ofisi ya CDF ameonelea kwamba aje atuulize maoni vile ambavyo tunaweza saidiana ili tuwe na ofisi na tuwe na mahali ya kuwahudumia.
Midda kale waxaan dhahnaa u baahanahay meel kiwanja oo ilmaha beer ku ciyaaraan. Meeshaan saas maqlaysiin, niman ilmihii dhalinyartii waa in la celiyo waay, duurkujisaas ay isgeli karaan. Marka waa in la mashquuliyo markii school holidays ka kolo ay Saturday Sunday. Waxaan u baahannahay kiwaanjayaal, uniform iyo mbiira aan u baahannahay haddii la heli karo. Okay, midii kale baraza baakta qor waxaa lagu aragteen waana dhisi headquarters. Mid kale xagga laga dhisaa jira, laakiin waa nagu dheerta. Waxaan aadnaa markii holidays waxaan aadnaa haddii loo heli karo meeshaan in renovation lagu subiyo ama si fiican loola dhis aan rabnayn oo baati laga dhigo korna baati fiican loo saaro.
Waxaa la dhisay laba galaas, afar class aa meesha ka dhisin oo school ah. Waxay qabin latrines. Latrines ma qabaan Gumrey Primary School. Yes, adiga around four or five exactly around there. Waxaa kaloo ay u baahan tahay staff quarter, staff quarters, primary staff quarters. Waxay kaloo ay u baahan tahay, waxaa kaloon u baahannahay sidaad u sheega waaye bol SCC ma laha chief office, chief office.
Primary, two classrooms, construction of two classrooms, renovation of three classrooms, 100 profession of 100 desks. Mwalimu ameniambia kuna hii grade 6 wana excel. Wana excel kwa primary school. Those grade 6 wataenda primary school. So they need a laboratory. Desk 100. They require a laboratory. So mwalimu ya shule ya upili, shule ya secondary, ya Qorof Secondary, Jibril, Qorof Secondary nimekuwekea. Jibril has, mwalimu ameandika a social hall, number one. Number two, Mwalimu aliandika tena renovation of two dormitories. He has the dormitories lakini zimeharibika.
Muddo 25 sano ay beerahan ay oodihiin aan u malaynaa. Maalinkeedan oodayna erigaan u oodanay, ilmihii dhamaal iskuulaa lagu guray. Annaka erg waa qoonsanayn, meeshaan geshanayne. Haddana waxay noqotay meel oo askar gadaasheeda ay noqotay. Maalin kastaba askarta waxay ka dacwoonaa la dhahay kaambiga, wax iska dacwoona meesha waa nala soo galaa. Annakana waxaan ma ahayn nabadgelyaa jirta maalinkeedan oodanayne, maalin qarash gelinaynana ma laha. Hadda annaka meesha qarash badanaa naga galay. Waxaa nala leeyahay dhaar kasoo beeraha waa la gubaa, waa noola soo galaa, beerahan ka baxa ama ha la guba. Annaka marka ma naqaana, annaka wax afseen laga fiirsanaana ma naqaana, walax kii kalena ma naqaana, maamayaal iskii kalaan ahnay, seenkaano tignolkaan iska qabanaynaa. Dadka waxay leeyihiin waxaa jira wax title deed lahaa jira, beeraha ma lihiin, walax sharci ma qabtiin, beeraha waa linka gubaa na leeyahay. Annaka marka waxaan rabnaa beerihii qarashaa naga galay.
Wax badan waana soo maray mudano, laakiin maba nala dhihin maxaa in daran wax uun socdo aan arkayn, wax uun project uun lagu soo qaato sun contractor wata yaan arkayn. Horta taas iyada ah oo un guri meel laga dhisaa yaa wata hebel un laleeyahay aan arki jirin, oo danta dadweynaha aan ku jirin, laakiin baday un contractor aan hor socday. Marka horta waa isku mahadsantihiin, waana rabnaa inaad sidan lagu wado, tan magay dhammaata teeda kale lagu xijiyey oo dadka maaragtay baahidiisa horta lasoo koobo, saas baa ay kusoo koobaysaa. Waa mahadsantihiin.
Post. Number two, waxaan u baahannahay security. Markii la dhaho waxaan u baahannahay store oo macnaha amara ama qoryaha ama hubka la dhigto, maxaa yeelay security bay qusaysaa, iyadana ma haysano marka guryaha oo dhismaha nagu yar. Number three, waxaan u baahanahay logistics for my security team oo NPR, maxaa yeelay ragga ila shaqeynaya laftooda baahi ay ugula shaqeeyaan. They don't have foodstuffs, they don't have logistics for their security, uniform and blah blah, so many issues. I just waxaan soo koobay yani inay logistics u baahan yihiin. Number three, waxaa kaloon u baahannahay magaalada marka la dhaho Arba Qaranso, meesha hadda aan taaganahay location waaye, laakiin divisionka waan helnay, gazetted waaye, it was not operationalized. Waxa loo operationalize gareyn la ahayn waxaa waaye dhaqaale la'aan. Dhaqaalahan intuu ka imaanaya haddana waa CDF. Taasna marka inaad iyadana noo horumarisaan waa jecel.
Priority need number one, na ile muhimu kabisa ni maji, source of water. This big school you have seen of almost an enrollment of 650 to 700, we are relying on water bowser from Wajir for both cooking and for the school use. You have seen these trees of ours, we have started afforestation, but it won't work because of lack of water. So priority need number one from the CDF kit is kindly, by all means and ways, tunataka maji kwa shule. Maybe a shallow well or a borehole, a drill. Priority need number two is school fence. We need a school fence. You have seen our fence vile iko. Kila mahali ni barabara. Magari zinaingia kutoka this side, they crisscross. Not good for the security of the school, the children. So we need school fence. Priority number three is administration block.
Baahida waxaa noogu daran secondary. Maxaa jira iskuulkan 10 sano ilmaha waxay ka aadayeen secondary. Tripka ugu yar 30 cunug waa ka aaday. Intaas waxaan la kala geynaya meelo aad noogu fogfog oo ilmaha noogu rafaadeen. Marka waxaan rabnaa secondary inaan dowladda ka helno. Midda labaad waxaan rabnaa bursary inaan helno horta. Maxaa jira ilmaha kuwii macallin noqon lahay, kii takhtar noqon lahay, kii bacd alayle wax kale oo sir county ka raadsan lahay, dadka abaaraa jirta wax bursary la yidhaah aan aad ugu xunno. Ilmihii aad hay akhris ku helin, laakiin bursary inaan helno waan rabnaa.
Waxaan rabnaa first priority macallin in lagaba dhigo. Maxay ilmihi wax baraab hadday jirin oo galaas soo galaab ay jirin, waa waxaa waaye ma garanaysaa wax kala socon kara ma jiraan. First priority waxaan ka rabnaa in macallimiinta laga dhigo sida ugu degdegta badan insha Allahu tacaala.
Ilmaha inta galaas ku jirtay, inta bannaan ku akhrisanay, inta bannaan ku akhrisanayaa badan. Tookaba geedka naasiriya la dhihi jiray maba jiro. Geed galoo lahay ku jiraan. Galaas laan waa. Waxaa galaasoo kii foodahay asuguna waa dhintay. Naasir waa dhintay. Galaas saddex waa dhintay. Waxa soo dhammaan galaas laan laga joogaa.
Walaxumo muga horeba.
Galaasaha meeqa u baahan tahay marka meeqa cusub loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay Naasir waa u baahanna. Kii ACD waa soomaha, kii saddexaadna waa u baahanna.
Waa saddex galaas meelahaas.
Haa.
Iskuulku waxba emergency oyba odayaasha taabanaaba jiraba. Waxaa ugu sababe wixii fees la dhihi jiray maba jiraanba. Yacni iskuulka jiidan usoo iska socdaas maray, geelahaad waa iska dhex maraa, looda waa iska dhex maray, maroodi geri waa iska dhex maraa. Calaamadii fees la dhihi jiray maba jiraba. Meel la degan yahay buu maba ekaba. Meel la degan yahay buu maba eka. Taas anigu waxaa hataa midda galaasyaha ah, hataa midda galaasyaha feeska anaaba ka daran sidin qabaane. Ani intaasaan iskuulkaas horta ku kordhi.
Meeshan waxaa ku yaala kambi oo AB ku yeesha. Kambiga asaga ah waxaa joogta ugu yaraan 100 askariyo joogto. 100-ka askariyo joogto hal musqul isla isticmaalayeen. Hal musqula waa jooh iyo baaf. Halkaas musqusha ay iska isdaba sugayiin galaasyo MB hore u yar dhisay oo saddex oo afarta galaas, afar qolay saxdan oo jiif ah way qabaan, laakiin hal musqul ay u isticmaalaan. Mid horta emergency ugu horeysa oo saaki isbegtaaga yani saaki waxaa is dhahay inaan joogo laga yaabaa nimanka CDF inay imaadana laga yaabaa. Meeshaas dhibka naga haysta day inay u imaadaan soo arkaan anagu facnanahay maayo. Kolley 100 ruux meel ay joogto oo hal musqul ay ku taal dhibkeeda waa iska fahmi kartiin.
Raxmaan raxiim. Ana Dhayib Maxamed Xuseen aan leeyahaa, senior chiefka Wajeer Bor location aan ah. Waa mahadsantiin guddiga CDF oo public participation u socdo, waa aad u mahadsantihiin. Arrintan waa arrin wanaaggan oon haddan ka hore u jiri jirin, oo ummadda baahideeda in la warsada oy baahideeda soo bandhigtoona loo meel mariyo waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Marka MP-ga iyo guddiga aad soo diray aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Annaga reer Wajeer Bor ahaan aada u mahadsantihiin, waa shaqo wanaagsan. Guddigana waxaan leenahay dadweynaha needskooda oo xaqa ah ha sheegteen aan leenahay. Asanta, waana mahadsantihiin.
Anugu Aadan Bilow Xasan, odayaalka Wajeer Booran ka mid ah. Waxaan u mahad celinaynaa odada committee CDF oo nooga imaaday kormeer iyo wacyigelin iyo waraysi. Si aad iyo si aad aan ugu mahad celinaynaa iyagoo mahadsanoo mudan. Waxaa kaloon raacina waa arrin cusub oon hore u jiri jirin. Imaadka inoo imaada iyo waraysi ayna waraysteen waa ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadweynaha si cadaalad oo dhab eh in wax looga qabto. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Maadaama magaciisa waxaa la Sabdow Maxamed, hadda maan ka hadlay waxaa waa Qarsa. Maanta maxay komitida waa ina wareysatay, komitida baahidayna waan u sheegnay. Kasoo bilaabo marka laga bilaabo maaragtay Mheshimiwa Aadan Daawid Maxamed, aad baad u mahadsan yahay, iyo komitida aad baad u mahadsan yihiin, maadaama aan maanta meeshan ay inta noogu imaadeen aan wareysi guud maaragtay ay naga qoreen oo in baahidayna la godoomeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Baahida iskuulka Star Wario. Star Wario waa iskuul la bilaabay sanadkii 2010. Caruurtiisa hadda wax badan ay maaragtay ay soo socdeen. Hadda waxay joogaan 370. Marka iskuulka ma qabo musqul. Musqulka iskuulka waa mido. Marka iskuulka ma qabo kalaasyo ku filan. Kalaasyaha inkastoo ay sideed kalaas ay yihiin, ma qabo administration block, ma qabo xafiiska deputyga iyo headmasterha. Marka kalaasyaha marka waxay qasabtay in laba kalaas ama saddex kalaas la isku dara oo meesha iskula akhristaan. Marka iskuulka ma qaba musqusha macallimiinta, ma qaba hal musqul oo wiilasha ay iska leeyihiin keliya maaragtay ka furan iskuulkaas. Marka iskuulka musqusha waa ku yaryihiin. Marka iskuulka ma qaba fence, ma qaba oo meel maaragtay ilmaha ay maaragtay ay gaariyaasha iyo waxa ay ugu nabad gabaan ma qaba. Iskuulka mar walba waxaa iska soo galaa xawayaanka, iska soo galaa xoolaha, iska soo galaa marka gaariyaasha iyo maandho.
Iyo youth group waa ka jira magaalada haddan ka hor. Marka gurubyadaas dad waxaa jira certificate haysta oo gurubyo ayagana haddan kor u sharci garaysnaayeen, kuwo cusub oo hadda ayagana hagaagsaday, wixii markaan maalgelin ayagana aad ay ugu baahan yihiin, markaan kobcis waa jirtaa. Waxaa kale haddana dhul beereed haddana oo beera oo waxaa jira waqti xilli roobaadkana la beera, xilliga jilaalkana saan oo kale la abuur duugo. Marka oo markaan ayagana aad loogu baahi qabo, markaan qalabka lagu filin hataa dadka haysano maraha qaar ay curyaan ku noqdaan aa jir. Meeshaan ku teedsano hadda fartan dacaarka kulli ku teedsano hadda meeshaan beera hadda aa jira. Beerahaas marka waxaa la beeraa xilli roobaadka, waqtigii markaan roobkan waa la fashaa. Marka Markaan taasna idan waxaan rabnaa idan waxyaalahan ugu baahan aad iyo aad ugu dhibaataysannahay ka mid tahay, iyadana baahida magaalada ay qabtay ka mid tahay. Haddii aan ku laabta xagga iskuulka macalinka ka sheegay, macalin yari way ka jirtaa. Ma qaba staff room, macalinka xafiiskiisa ma laha. Waa si hadda u sheegay macalinka u sheegay, khayr laa siiya.
Rabnaa. Midda kaloo iiga daran waxaa waaye xagga isbitaalka. Gabdhihii meeshaan waa ku dhib qabaan. Gabar bakootaa meeshaan foolanaysa. Aan inta Ilaahay ka sugaysto qobaha oo male sidaa aan ku jiro aniga. Waa ku rafaadnay. Qofka ama waa dhili waynaa ama waa ogub, meel iskula carara male, gaari kuu taagan male, siin una isdarsato cololaad u dirso ama arbaa kheyraans ama Wajeer u cololaadsata waa. Waxaan baryaa tolka reer adoog ay haddaadna soo salaanteen wiilashaayna xagga isbitaalka in noola furo oo noola qalabeeya oo noola soo tartiibiya xagga biyaha.
Waxaa waaye maarata arrinkan weligeed ma dhicin. Suuraddaan arkaynana waa suurad aan ku qanacsannahay saa annagaan Wajir East aanan guddiga socdo. Waa suurad maarata Wajir East loo dham yahay, ama koona tribe ha ahaato ama tribe walba Wajir ku jiro, halkan wuu fadhiyaa. Kitu ya kwanza kama mimi maarata administration haddaan ka naanay, waxaan u baahanay security officers. Meeshaan aa fadhidiin hadda waa xaduudka south. Meesha idinka hadda anigan ku soo dhaweyn lahay maaha. Hii ni barabara upande ni south. Hapa tuko karibu na Argani. Kila mara dhibaa iska dhaca, dadku waa reer guuraa, waa maaragtay xaalad badan aan la iska soo mara. Maadaama meel xafiis oo maaragtay looga hagaagaa maaragtay administration ma laha. Midda u horeysa waxaan uga hormaraynaa inaa xafiis degdeg ah oo administration ah oo booliis ah ama AP ah, wixii kulli waa diyaar inaas maaragtay noo bilowdiin.
Baahida ugu weyn oo qabno waxaa waaye galaasa ay ilmaha wax ku akhristaan. Saad arkaysaan maaragtay iskuulka waxaa iska kooban yahay ilaa class 8 as qabaa, laakiin galaasaha noo dhisan waa shan galaas bis. Saddexda galaas oo kale maaragtay geedo hoostood ayay ku akhristaan. Markaan waxaan ka codsanaynaa CDF, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah meeshan markii ay ka tagaan wixii ugu horreeya maaragtay ay ka shaqeeyaan inay noqoto saddexdaas galaas oo ay maaragtay magaaladan Qaahira ay u baahan tahay, iskuulkan Qaahira oo noola dhis. Madda noola raacsan waxaa waaye staff room ama xafiis ay macallimiinta ay fadhiistaan. Staff room ma laha iskuulka, ma qabo. Office of the head teacher ma qabo. Macallimiinta banaanahan ay wax ku socdaan. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay staff room asagana maaragtay noola dhiso, head teachers office-na noola dhiso. Meeshii maaragtay xafiiskii headmaster markuu maaragtay arrin maaragtay ka hadlayo ama asii parent u dhexeyso ama asii cunug ama asii kale meel private ama maaragtay wixii ka hadlaan sir oo maaragtay lagu keedin kara ma laha.
Waxaa kaloo jira ma qabna jikooni ilmaha cuntada ECD looga kaydin lahay, meesha kama dhisna. Xafiis joohda naftarkooda waa wax dudunsan iyo wax waqti hore la soo 2013 lasay u badan yihiin, waa iska jajabeen. Markaan insha Allahu galaasi iyo dhaysaska waxaa waaye ilmaha hadda galaaska handays geshid dhaysaska iyo waxay waa jajaban yihiin. Markaan oo 2013 u dambeysay, 2014 u dambeysay. Markaan waxaan codsanaynaa inay dhaysaskana noogala soo daro, ilmaha qaarkood dhulka ay fadhiistaan, dhaysaska ayaga anigu ayagana noogala soo daro, aad iyo aadaan ugu baahanaan. Marka intaasaan ku soo gaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Malaynaa galaasyaada waa dhisan yihiin, laakiin jooh ma laha. Iskuulka jooh ma laha. Labadaas jooh oona maaragtay iskuulka lagu bilaabay yaason qabaa. Iskuulka haddana waa asarkiisiin fencing ma laha, fencing iskuulkuna ma laha. Waxaa kaloos qabin haddana staff quarters naftikooda waa nagu yirin macallimiinta cariiri waa.
Markaan baahida hadda noogu weyn waxaa waaye administration block. Administration block waxaas ka kooban yahay waad garanaysiin, head teachers office ka kooban yahay, deputy iyo staff room. Baahida noogu weyn hadda waa midaas. Mid kale waxaa jirta ilmaha cuntada loo kariyaa. Cuntada loo kariyo waxaa waaye meeshaas jiidaas aan ku karsan jirnay. Improved jiko waa jiri jirtay. Meel iska jiid ay ahayd. Marka hore waxaan lahayn baat yar ama hagaastiin. Haddaan taan maaragtay priority ay noo noqotay in maaragtay aan ka codsano CDF. Sababta baatiga naftigiisa qarash uu u baahan yahay, qarashkiina looma haya. Iskuulkana ilmihiisa enrollmentkiisana waa iska yartahay. Markaan lacagta capitation ku imaadeen waa iska yartahay. Markaan baahi badan waa ka jirtaa. Marka waxaan rabnay kitchen in iskuulka loo dhis.
Waxaan u malaynayaa meeshaan hadda macalinka as taabtay oo la leeyahay Meeshaan iskuulku macalimiintii joohdoodii iyo jikahaas ilmaha, arrintaas horta khatarteeda ay leedahay. Maxaa yeelay meeshaad ilmaha waas aragteen jiidaasa raashinka lagu karinaa, dheriga meesha markii la dhiga waxaa waaye afkaas kor u taaga, waa iska oraac, dabeeshaa ku gurmi, ilmihii caafimaadkooda khataraas ku jiraa. Khayr allaa idin siiya meeshaas jikoonigaas iyo iskuulka macalimiinta joohdoodii oo tii macalimiintii iyo tii gabdhihii, labadaas horta first priority in laga dhiga aad iyo aad ay muhiim u tahay. Maxaa yeelay macalinka galaaska marka aas gala oo guriga sii tagaa joohis uu ku celaay ma jira.
Waxaa noo horeysa horta oo daruuri ah that cannot wait even for this first term, even affirmative action das ku keeni kartiin, waa desks. This school up to grade 5 is without desks. From PP1 to grade 5, children are seated on the floor. Dhulka ay fadhiyaan ilmo. Estimate say 70, 80. Are they 100? 100. And often because from PP1, and then there is new enrollment coming in for the new year. So 100. And that cannot wait, please. The other one were class, because school can, we have only 8 classes, and out of the 8 classes, one is used as store, kuwa store as new mid waa kana waa staff room plus the head teacher's office. The head teacher's office is this small metal cabinet. So 6 classes for up to 10 classes, because from PP1 to class 8 were 10 classes, eh? 6 classes. So we need at least 4 classes. At least 4 classes. Midda kale oo daruur waxaa classya aan haysan sana floorskooda badanaa weydihiin dariishadahooda, we need repairs.
Renovation.
Waa 6, 7, 8 classes, all of them. We have 8 classes built now that needs repair.
Magaalada waxay yeelatay administration ay leedahay, hataa ma qabna NPR, hataa hal xarb ma joogo security. Teeda kale marka security haddaa la helay, idan waxay u baahan tahay meeshii ay saaxan lahayd. Marka dhul waa la haystaa, alxamdulillahi, dhul waa jira, laakiin meeshii degi lahayd ayada nafteeda la rabaa. Marka iyadana waa u baahannahay. Teeda kaloo sheegay markaan ninkaan walaalkaas sheegay Mukhtaar, xafiiska waa loo baahan yahay. Annaga hadda waxaan iska nahnay mobile, xaafadahan tegaynaa, hadda meel noola soo aada ma laha. Marka xafiiskiina waa u baahannahay insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.
Iskuulka waxaa nagu haystayaa dhib badan. Midad nooga daran horta waa macallimiinta. Macallimiinta meelaa seexdaan ma jirto. Anigoo magaalada iska jooga ama meel kale iska imanaa, waxay leeyihiin jamin waan la weelnaa meelaa seexan maan saniyeel. Transport jeebkayga ka bixiya, mararka qaarkood babka u dira.
So priority waay.
Haa, waxaan rabaa
Priority number.
macallimiinta meelaa seexdaan inaan helno insha Allah. Midda xigta, iskuulka fayskiisa waxaa nugu dhiba dadka buulada fadhiya. Dadka waa iska soo guurayeen iskuul waxaas xaalkiis maan garanayeen, iskuulkaa soo cariirinayeen. Hadda maalin hore markaan ka kari waayeen anaga komitiyada fadhiisanay, waxaa sameyn bahal yar oo waxaa la dhihi jiray LL LL bahasha la dhihi jiray iskuul ku wareejin. Koosa wax u wareejinaynaa dadkaa maalin kasta soo galahaya. Iskuulkan waxaan rabnaa inaan noola deero. Midda kale biyaha ceelka waa kaas, biyo waa qabaa, laakiin waxaa ilmaha maalin kasta ku dhaca nugu dhib. Kaasna waxaan rabnaa inaan noola saaro tank.